Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayib, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas ma qurux iyo waram. Asxaabayseetiin xaaladiina? Waa anigoo soo laabtay muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu goreysay channelkaygaa soo baxay ama muuqaal aniga aan leeyahay, kusoo dhawaada YouTube-kayga ku leeyahay. Gacmo furnaan, qalbi furnaan, subscribe saaro sidaa u naqdid daawadii ugu horeeyay muuqaalkuu soo gaaray. Haddaa horey la joogtay iyo haddaad igu cusub tahay, like, share, comment waa xaggiina. Iisoo dhawaada xabaayibi. Maanta maxaa inoo wadaa? Qiso gabar Soomaaliyeed, allahuma baarik. Iisoo dhawaada. Waa ogahay waa jeceshiin oo kaalayska araga idin dhahay. Ra-yi badan ayaa halkan ka heli doontaan, yacni waxyaabo badan ayaa kala bixi doontaan. Yacni qiso iska dhegeyso looma dhegeysto sooma, cashiro fara badan inaa kala baxdid ayaa qurux badan. Abaayadana tala soo siiya insha Allah. Iisoo dhawaada. Abaayadan waxay dhahday saacadda la taagan waxaa jooga Yemen ayaan ku noolahay, laakiin dib ayaa u naqanaynaa oo nolosheeda hore ee iga soo sheekeysay ayaan ila wadaagaya oo tiimka share garay ayay dhahday, tala ayaan ka rabaa. Abaayadan waxay dhahday waxaa liidhahaa Siman. Siman waxaa ku dhashtay dhahday Soomaaliya. Familkii dhammaan halkaas ayaa wada joognay. Walaalahey qaar ayaa baxeen taariib hadhiin, qaar sidoo kale ayakaa iswaday adi, yacni eedooyinkiin iyo dadkaas ayaa u dacwooday, qaarna way taariibeen ay dhahday. Mareykan iyo Canada ayay kala galeen ay dhahday. Almuhiim, ani waxay dhahday waxaa kusoo haray Soomaaliya ani iyo hooyaday dhahday iyo walaashay dhahday. Aabahey waxay dhahday anagoo yar ayuu geeriyooday, Ilaah u naxariistay. Hooyadeen ayaana soo korisay waqti badan, juhdi badan, rafaad badan dheer kadib, alxamdulilah, hooyadeen abaalkeeda ma gudi karno. Almuhiim, waxay dhahday waan soo guurnay, anagana waan soo qaxnay. Dadkii hore oo soo qaxay ayaa kamid ahayn. Waxaan imaanay Yemen, saa u soconay halkaas ayaa kasoo dhacnay. Waxay dhahday luqadii iyo wixii ayaa nagu culuseed, maadaama Soomaaliya aan ku dhalanay, haddana luqadeena hooyo iyo waxaa ku hadleyno dadkii waa isfahm weyn, dee labo meel ayaan kala soo jeednay dhahday. Waana run soomaa. Marka meel walba aad tagtid, yacni la qabsasho fara badan ayay kaa rabtaa, way kugu adkaanaysaa horta marka ugu horeysay, gadaalii dambe laakiin waa la qabsan kartaa. Waxay dhahday hooyadeen ayaa waxay ahayd dadka yacni meelaha galgalaayo oo dadka la saaxiibayo oo maasha Allah tabaarakallah. Maamo waxay ahayd ay dhahday bashuusha oo dadka jecel oo yacni kaaliska arag ahay dhahday. Hooye ayaaba dhaqsi luqadii noo horbaratay, hooye ayaa asxaabyo badan baratay. Yacni waxaan daris la ahayn dhahday dad Carab ah, sidoo kale dad Suudaan kasoo guuray ayakana oo halkaas iyo Yemen soo degay, Etoobiyaanay dhahday. Yacni waa la badnaayay dhahday ayaan daris la ahayn. Hooyo dadka wayba isbarteen ay dhahday, way isdhexgaleen. Anaga waxay dhahday waa yaabana aniga walaashay dhahday, yacni luqadii iyo wixii ayaa la yaabanay, waynagu culuseeday dhahday. Almuhiim, waxbarasho ayaa galnay dhahday. Alxamdulilah, hooyo waynagu dadaashay waxbarashadeena inta noo hartay waan dhameysanay, alxamdulilah. Dugsiga sare, dugsi dhex, waxa dhan markaan ka wada baxnay kadib jaamacad uma gudbinay dhahday, laakiin intaas ayaa baranay. Walaashay waa la guursaday dhahday. Yacni anaa guriga ugu yaray dhahday, dhammaan familka dhan kuli yaraanka guriga waa anigay dhahday. Abaayada way iga rooneeday dhahday, way guursatay, meelay degtay. Kadib aniga waxay dhahday markaa soo gaaray 20 sano ayaa waxaa isjeclaanay dhahday wiil u dhashay Yemen ayaa isjeclaanay dhahday. Kadib waxaa ku dhahay hooyo maa tahay, ani inaa guursadaa rabaa. Hooyo waxay dhahday jaamacad iyo waxaas inaa ka baxdaan jeclahay, halkaas iyo Mareykan ama Canada walaalahaaga ani adi, yacni maadaama walaashaada la guursaday oo reer ay leedahay, yacni qof bixi kara maan. Walaashay markaasna xaamilo ayay aheeday dhahday. Marka hooyo waxay dhahday anaga waa baxeynaa, yacni dacwo process nala bilaabaya, waa iska baxeynaa, halkaasaa aadeyna. Ani waxay dhahday may, waxaas marabiyo, inaan guursadaa rabaa wiilkaanaan isjecelnahay. Ninka marka waxay dhahday xoogaa wuu iga weyn yahay, sidoo kale hadda ayaa luqadiisa fiican usii baranayna ay dhahday, maadaama meeshii hadda aan la qabsanay, waxbarashana aan galnay, asxaabiyaa meesha ku lahaaday, yacni waaba la qabsaday dhahday, alxamdulilah. Almuhiim, ninkii waxay dhahday reerkii iga soo doontay. Hooyaday waxay dhahay okay, diyaar waay, maadaama ani yaraanka guriga ahay dhahday, wax walbaa dhaho, yacni cid ii diidays maleh dhahday. Walaalahey kale oo maqnaayeen ayaa loo sheegay dhahday, xoogaa way ka xumaadeen oo waxay dhaheen yacni dad maanta isfahmeynin oo Soomaali ahayn sidee u guursanaysaa waxyaabahaas. Ani waxaa ku dhahay jooskeyga anigaa iskale, yacni waxaan rabaa guursanaya, idinka waxba idinkama galin. Hooyadey ayaa mar walba jeclaa inaan qanciyo. Hooyo aday raali iga tahayna dee adinka inaa hadashaan waa qaladan ku dhahay dhahday. Almuhim, ninkii waxay dhahday is aragtida koowaad ayaa dhahday, yacni nadras sharciya, Carabta waa ogtihiin Soomaa iyo Yemen iyo Falastiin waxaas dhan adigo iswada leeyihin, Sacuudi kulli, yacni hal dhaqan ayay wada leeyihiin, hal caado.
Gabar haddii la guursanayo, nadar sharciya waa inaa loo sameeyaa. Yacni gabadhaas iyo wiilkaas waa inay isbartaan muddo 6 bilood, muddo hal sano, 2 sano. Ninkana intiyaalahaas gabadha baranaya, gabadhana sidoo kale ninka baranaysaa dabeecadaha. Inkastoo saas laisku baranaynin, qofka bini-aadinka ah si kastoo isku wanaajin karaa oo isku qurxin karaa idin dhahay, laakiin markaa isguursadaan, guri isla gashaan, ayaa qof walba iyo dabeecadiisa baranaysaa. Tii kii nin ahaa markaasaa baranaysaa, tii naag ahaydna markaasaa la baranayaa. Almuhim, ayaga laakiin waxaasay aaminsan sooma. Ninkan intii halaas guriga ayuu soo sharxayaa, guriga iyo waxaas ayuu kala hagaagsanaya. Adi waxay dhahday ninkii nadar sharciya dhacday, muddo 6 bilood oo kale waa isbaranayna waxaas. Kadib waxay dhahday guri ayuu soo gogoshtay ninkii, sidaasa isku guursanay, guri ayaa wada galnay, alxamdulilah waa aqal galnay dhahday. Kadib reerihiisa ko horta intaa isguursan, reerihiisa marabin inaa isguursano, way ka xumaayeenay dhahday, khaasatan hooyadiisa. Mar walba waxay dhahaysay, "Jaanis haysataa, kalaaw guurkan, jaanis haysataa, kalaaw guurkan." Ani waan ku madax adkaaday dhahday, mayma kalaabanayay, ninkan waa jeclaa, asigan sidoo kale. Almuhim, waxay dhahday waxay sidaas ahaataba waan guursaday oo ninkii sidaas ayaa xaaskiisa ku naqday. Ani waxay dhahday farxadeeda maalinta qiyaas ma lahaynin. Kadib waxay dhahday waanba iska walacay dhahday, alxamdulilah, xaafad hooyaa usoo wareegsaday, waan dhalay cunigii koowaad, cunigii labaad, cunigii saddexaad, kii afaraad uurkiis markaa lahaayay dhahday ayaa waxaa arkay dhahday ninkii horta koo. Waxay dhahday ninka markaa isguursanay kadib wuu shaqaysan jiray dhahday, meel supermarket ayuu ka shaqeynayay dhahday. Kadib waxay dhahday ninkii saddexda markaa dhalay, kii afraad uurkiisa aa leeyahay. Horta waxay dhahday hooyaday, maasha Allah tabaarakallah, maanta walaalayaa wada maqnaa dhahday, walaalahee ayaa lacag soo dirayaan hooyaday, wax walba u baahanahay, guriga xitaa raashin maanta hadaa maanta aa soo dhiganin ama xaalada sida igana qato, hooyaday qofku waxay ahayd dhahday number one ceebteeda asturaaye. Kadib waxay dhahday hooyo ayaa wax walba isii jirtay, walaalahay waa tii ay iga xanaaqeen dhammaantooda markaa ninkaan guursanayay. Kadib hooyo ayaa mar walba waxay dhihi jirtay, "Waa walaashiina gabadhaydan, yacni meel ay idinka dhaceysa malahan, walaashiina waaye, gurigay u yar tahay, dee wax qalad maanta ay sameysay malahan, yacni ninka luuqluuqi iyo wax misla marin, ninkan way keensatay, si sharaf iyo nidaama loo guursaday, dee inaa xanaaqdaan waaba qaladba." Adi almuhim waxay dhahday walaalihii markii dambe sidaasa isku xiriiri jirnay dhahday, hooyo madaxeeda Ilaahay kheyr siiye. Kadib waxay dhahday wax walba u baahana hooyaa isii jirtay, walo walaalaheena marmarka qaar lacag ay soo tuuri jireen. Ninkii waxay dhahday waxyaabahaas wuu aragi jiray, anigana waxay dhahday pressure ma saari jirin, wax walba u baahanay kama qaadi jirin oo walaalahay waxay iisoo diraan ayaa isku xali jiray. Almuhim waxay dhahday ninkan supermarket ka shaqey jiray hore, nolosheen waxayna okay ahayd, alxamdulilah, raashinka yaal raashina lagu soo diri jiray, dhaqaaleen waxayna alxamdulilah ay dhahday. Kadib da-dii afaraad uurkii anoo lehay dhahday ninkan waxaa arkay dhahday xoogaa isbedele. Intuusan isbedelin horta hooyaday xanuunsatay dhahday, anagoo Yeman joogno, noloshii dhagdhag ii tahay, yacni adduunyada nolosha ma dhamaystirmaysooma, wax lee kaa wax naqanayo adduunkaaba sidaas iska eeba. Waxay dhahday hooyaa xanuunsatay, xanuun dheer kadib hooyo way geeriyootay. Ani waxay dhahday maalintaas waxay ii ahayd, subxaan Allah, maalinta adduunka igu mugdi badan, igu xanuunka badan ay dhahday, waayo hooyo yaraana u ahaa, wax walba u baahanay way isii jirtay. Yacni walaalahey maanta lacag ay usoo diraan hooyo ana iyo owlaadeeda nagu dibiri jirtay, ceebteeda ay asturi jirtay, yacni qiyaas ma lahayn dhahda. Hooyaday jaceylka u qabay wax walba darteeda, yacni maanta hadaa isku dhacna xitaa walaalahey si waxayna u xali jirtay dhahday. Almuhim markay hooyo geeriyootay dhulkii cirka ayaa ila wareegsaday dhahday, meel i deeqda ayaa waayay, waa xanuunsaday dhah, ani xitaa waa isla hadlay dhahday, xanuunka hooyo iyo geerida hooyo ayaa waxaan ka qaaday dhahday, bismillaah subxaan Allah, stress badan ayaa ka qaaday dhahday. Kadib waxay dhahday haddana uuraan lahaa dhahday, xaamilo ahaa. Adi waxay dhahday waxay sidaas ahaatay walaalay way isoo xiriiri jireen, dee adduunku waa la geeriyoona, waa ogtahay, yacni waxa loo joogaba waa geeri aan yacni maanta aan ka badbaadeynin. Marka abaayo macaanto anaga dhan hooyo naga wada dhimatay, waxyaabahaas ay dhihi jireen, mar walba isoo wici jireen, xaaladeedii mar walba ay ka warhay jireen. Adi waxay dhahday waxay sidaas ahaatay hooyaday markaa la duugay kadib muddo adi yar kasoo wareegato, walaashay kalena waa la guursaday, sidaa hore idinku sheegayba, yacni ayadaa guurka iga horeysay dhahday. Walaashay process ayaa usoo baxay, way baxday ayada iyo awlaadeeda.
Kadib waxay dhahday meesha wax kusoo haray Yemen waa ani iyo owlaadeeda. Yacni dad asxaabi way jirtaa oo saaxiib aala ahay, sidoo kale dad hooyada isku ficnaayeen adi way jirtaa, laakiin dad maanta walaalahay wax ka jooga ma lahanay dhahday. Waa ani iyo owlaadeeda iyo zawjkeyga. Ninkii waxay dhahday uurkii afraad anoo ah xaamilo ah ayaan waxaa arkay ninkii isbedelay. Horta waxay dhahday balwaduu lahaa kow dheh, balwadiisaan uu qarsan jiray, gadaalii dambe ayuu soo baxay ninkan balwad yacni kalama jecla. Gurigii wuxuu bilaabay biilkii sida hore inuu u keenin oo biilkiisa wixiisa oo qarsado. Aniga waxay dhahday waan yaabanahay. Aniga waxay dhahday xanuun kalaa igu furan oo hooyaday geerideeda ah, xaamilo waa kuu ahaa, stresskaasaaba igu filanay dhah. Ninkii waxay dhahday lacagtii sida la rabo uma keeno, raashin guriga ma yaalo, heer waxaa la gaaray kiili kiili in loo soo gado. Yacni markaa dhow walaalo maxaa kugu dhacay, lacagtii wixii aaw, raashinkii gurigii wixii sidoo hore ma ahan, yacni maxaa qaldan? Wuxuu dhihi jiray may wax mahaya ani baryahan, yacni shaqadii wixii way xun tahay, waxyaabaas uu dhihi jiray. Yacni walaalahaaga wac, ayagaa wax ka helaysaaye. Sidoo kale waxay dhahday waaba idinka ilooweyba, dahab badan ayaa lahaayay dhahday. Ninkan markuu guursanayay dahab fiican ayuu ii sameeyey. Yacni waa taqaaniin ragga Carabta, yacni markay guursanayaan gabar, kow shuruudda lagu xiro waa meher badan, meher hore iyo yacni meherka kow inuu bixiyo iyo markuu gabadha furo meheruu siinaya sooma, labo meher waayo, waa ogtiin sooma. Yacni gabdhaha Carabta dheedheel maahan guurkooda. Haddaa dhegeysateen waa dhegeysateen, intaa dhegeysana hadda dhegeysta. Sidoo kale ninka waa inuu lahaadaa guri asi malkiilkiisa ah oo yacni asi leh oo wax kira ka baxeenin. Tan kale waa inuu gaari lahaadaa. Tan kale waa inuu ninka shaqo fiican uu ka shaqeeyaa. Iyo gabadhan markuu guursanayo dahab iyo adduunyo iyo diinaar wax walba waa inuu ka keenaa. Allahuma baarik yaa Faarax Soomaali, sidaas ma jirtaa? Marka way qurux badan tahay, yacni owlaadaada maanta markay guur gaaraan ay guursanayaan waxyaabo qaarkood inaa ku shuruudeyso aad iyo aad ayay u fiican tahay, adigoo owlaadaada mustaqbalkooda fiirinayo. Almuhiim abaayadan waxay dhahday dahab fiican ayuu ii sameeyey. Hooyadeen waxay dhahday markaa gabar ahaa, yacni walaalay way maqanyiin, anii walaasheelay joognay, yacni dahab fiican ayay noo gaday, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale markaa guursadayna sidoo kale lacagaa iyo waxaa maanta hooyo ayaa u dhiibi jiray dhahda lacagtii wixii soo harto walaalay waxay soo diraan, hooyo waxay maanta igu dari karta dahab adi maasha Allah ayaa lahaayay dhahday. Ninkan wuu arkay dhahday dahabkeygan, ilaan hooyo hadday dhimatay dahabkey wixii anaa lasoo wareegayay dhahday, dahabkii wuu arkay. Sidoo kale walaalahey inay mar walba lacag iisoo dirayaan oo hashaas gabarni la dhalatay ayaa halkaas idinka joogtee. Yacni maanta iyo dareemin stress iyo xanuun iyo hooyo markay nooleed ayay wax walba walaalaha kusii jireen, hadda way ku cidleen waxyaabahaas iyo ku dhihin camal. Yacni mar walba waxay dhahday lacag ayay iisoo diri jireen, xitaa gabadha baxday oo la qabay oo iyadii awlaadeeda baxeen ayadana sidoo kale lacag ay iisoo diri jirtay, mar walba isoo wici jireen. Ninkan waxay dhahday wuxuu shaqeeyaba asaaba jeebka gashtaba. Sidoo kale asxaabtiisa iyo dadkiisa ayuu guriga keenaya. Aniga waan yaabay dhahday, hal gabar yaraa ii joogto, laba kalena waa wiilay dhahday, halna xaamilo hadaaba ahay dhahday. Waxaa ku dhaha walaal maxaa qaldan, yacni gabar yaraa noo joogto, raggani waxa ay keenays maxay tahay? Sidoo kale qiilka ah, yacni meesha aan ku qaylaysaan maxay tahay? Ninkaa wooba idilay dhahday, wooba i gacan qaadayba, ilaan qof oo ka cabsanaya ma lahane, hore hooyada oo iga baq jiriyay dhahday, hadda wuxuu bilaab inuu gacan ii qaado. Aniga yaabay dhahday, waanba isku naxay dhahday, sidee micnaha maanta intaa isqabnay maanta maaba gacan ii qaaday, inaa xaamilo ahayn waa ii jeedahay. Yacni hadalkaa badi soo dhahay, mar walba kontaroolkaaga zaa'id ah, lacagta aabay, raashin guriga ma yaalo, kida kida walaalahaaga waa waxaasoo idhay dhahday. Anigii ciilay dhahdo waa ooy, waa xanaaqay adi. Almuhim waxay sidaas nolosha ahaataba ciriiri iyo waxyaaba aad dareemaba waan dhalay dhahday, alxamdulilaah wiil ayaan dhalay, alxamdulilah ay dhahday. Kadib wuxuu idhahay ninkan horta wuu isa sabtay dhahday, abaayo maa tahay, shaqadan waa ogtahay way kasoo dartay, raashinka guriga, noloshii wixii ciriirigoo noqday, waxaan rabaa shaqo abuur inaan sameysto, shaqa abuuraa rabaa inaan sameysto ee walaalay macaani maa tahay. Hooyadeen waxay dhahday anaa lacag kugu daraayo, qeyb la imaaw, qeybtaa la imaadid anaa qeyb kugu daraayo, Yacni sidaas shaqo abuur u sameyso oo adi wax adi kuu qaas ah, business adi kuu qaas ah sameyso. Ani waxay dhahday waan farxay, dhahday waxaan rabaa ciriiriga ah ku jiro inaan hal mar ka baxno. Ninka adi waxay dhahday siduu igu qanciib ma garanaye. Ninkii wuxuu dhahay dahabkaaga dhan waa hadda, dahabkaaga dhan, dumar xoolahooda ma dhintee. Waxay dhahday dahabkaaga dhan saa u qabtay dhammaan gacanta igu wada shub, waan wada gadanayaa, lacagtaas business aan ugu bilaabayaa berito. Intaanba soo anima kuu sameyn, intaan walaalaha kuu sameey, hooyadaa soomaa, laakiin intaasoo horta ani kuma sameyn, intaa inka badan anaa kuu soo celinayo, waa deen, yacni ha ii cafinin, anaa kuu soo celinayo. Hadda waxaan rabaa ganacsi inaan ku bilaabo, ogow. Ani waxay dhahday hayaa dhahay, dahabkii dhammaanay dhahday, aqli xumadeeday dhahday, xitaa maa qeyb bixiyo qeyb kale aa ceshto. Ninkaa waxay dhahday dahabkeyguba arkee wuu iisa seexday dhahda. Adi almuhiim dahabkii dhan gacanta ugu shubay dhahda. Aniga ma waalna ma fiyo ma garanaya dhahda, maalintaas waxa iga qaldanaa, xitaa walaalay qof kamid ah lama tashanay dhahda. Dahabkii dhan waa qabtay, gacanta ugu shubay. Sidoo kale lacag yara iitaal waa ugu daray. Wuu dhargay soomaa. Ninkii wuu baxay, dahabkii wuu gatay. Wuxuu dhahay haye, dahabkii waa soo gaday, haye shaqada goormay bilaabaysaa? Waan bilaabayaa, sug wiigaa lii qabto, waa bilaabaya, sug bilaa lii qabto, waa bilaabaya bisha markay dhamaato saan kida kida. Aniga waxay dhahday waa shakiyay dhahday, ninkan 90 gurigu ii dhex fadhiya, shaqadii oo ka shaqeynayna wuu iska soo casiliyaa, yacni shaqadiina marabiyo dhahay, mishaarka wuu yaryahay, shaqada bis waaye. Gurigooba iisoo fadhiistay dhahday. Lacagtii aasiyana, yacni dahabkii aasi iyo lacagta wuu gatay, ma aqaan wuxuu ku sameey, gadaala ka ogaanaya dhahday. Ninkaa waxay dhahday gurigoo ii fadhiyaa. Anigii waxay dhahday noloshii wixii ciriiri igu noqdeen, rafaaday dhahday. Ilmihii caanahooda waa ugadi waayay dhahday, xitaa ilmihii caanahooda waxaa la gaaray heer loo gadi waayay. Dariska aa kasoo tuugsaday dhahday, aa dhaho ilmaha iga baahanay, wax yar caano isii. Yacni noloshee weligay sidaas manaqanay dhahday. Ilmihii xafaayad haday iga dhamaadaan deena soo qaadaya, asiga guriga ii dhex fadhiyaa, yacni maalintii dhan wuu ii jiifaa, habeenkii asxaabtiisoo aadaya. Ninkaa waxay dhahday lacagta qamaara luu dheelayba, qeyb kalaa kuusoo harta, hooyadiisooba gacanta ka saarayba, qeybna qamaara luu dheelay. Waa taqaani had qamaarka soomaa, yacni qamaarka waa dembi soomaa, oo maanta lacagta aa ku gubeysaa, rafaad, dhibaato, stress. Maxaa waxay dhahday ninkan qamaarkiiooba lacagtii dhigtayba, lacagtii qeyb kamid ah weeba gubatayba, qeyb kalena oo badan hooyadiisooba gacanta ka saarayba. Aniga waxay dhahday waxba kuuma ogi. Ninkan waxay dhahday mar walba waa weydiiyaa, ninkan wooba isxarfaaninayay dhahday. Wuxuu leeyahay naa maxaa horta adig ku haay, macnaha yaa wax kaa qaaday jiray? Acuudu billaah, xoolaha maanta aa ujeedidba qaar kamid anaa kuu sameeyey, moogid xoolaheyga waa dhididkeyga waa, yacni inaa ila xifaaltantid oo mar walba ay weydiisid qalad ay kugu tahay. Xilligaa shaqo bilaaw waay arkaysaa, yacni mar walba ha iweydiinin shaqada aaway kida kida, waxaas ana ha ila imaanin. Woo i qabtay dhahda maalin kale madaxeygay dhaa, tinteeda intuu soo qabtay madaxooba derbiga iiga garaacay dhahda. Ninka ma waashey dhahda, kaalaada sheeg. Aniga waxay dhahda wejiga foolka hore wuu isoo fuuray dhahda, cid iga qabanaysa male, ilmaheyga way yaryaryihiin, ilmihii way arkaan way oonayaan. Adi waxay dhahda sidoo ii garaacay ii garaacay, cunug yar intuu albaabka furay dariska oo u tagay oo albaabka u garaaco oo dhahay aabahey hooyaday wuu garaacoyaa, kaalay ka celiya. Yacni waxay dhahday cunugaas yar ayaa ku badbaaday dhahda maalintaas, maya naftaa iga bixi rabtay dhahda. Dariskii waxay dhahday waxaa iga soo horjeeday nin iyo naag isqaba oo aroos cusub ah. Ninkiyaa soo cararay soo galay, naagtii sidoo kale. Aniga waxay dhahday naagtiyaa i bixisay dhahday, gurigeeda i gelisay. Ninkii iyo ninkeyga isdagaaleen, maxaa kaa galay, soo xaaskeyga maa haddaara waan jarjaraya, maxaa kaa gala adiga? Aniga waxay dhahday naxtinay dhahday oohin. Gabadhi waa isa sabtay, gabar ayadana Yemeni waaye dhahday oo Yemeni kasoo jeedaa, waa isa sabtay dhahday. Anigii waxay dhahday waa yaabay, waxaan sameeyaa garwaayay dhahday. Ninkii adi almuhim waxaa la booliisa lagu cameysama xaaskaaga amaansii. Adi waxay dhahday wuu baxay, guriga wuu ka tagay, ilaan lacag oo haysta oo isxarfaaninaya soomaa ninkan, yacni qaab aan ku baxo ayuu raadinoyahay dhahday. Aniga waxba kuuma ogi, dhaadhaanaa ku ahay dhahday. Ninkan wuu baxay dhahday. Markuu baxay gurigeyga iska imaaday dhahday.
Gurigeygaa imaaday dhahday, gurigaa dhexda ka xirtay. Gabadha iyo wiilka waxay dhaheen, yacni cidda iga soo horjeeday oo iga qabanayeen, hadduu xitaa albaabka ugu soo garaaca furin, hadaa naftaada jecesha, ninkaa ninku dilaa wuu egyahay, iska daa, gurigaaga kuu xirnaada. Hadduu garaacitaankii wax oo badiysoma anigaa booliis waceen. Hayaa ku dhahay dhahda, ani gurigeygaa dhexda ka xirtay dhahda, anima amiin dareemaya dhahday, yacni walwalaa i ahaay dhahda, ama uu albaabka ugu soo jibiya ayaa taaganaya dhahday. Almuhim waxay dhahday, ninkii habeenkii dhan maba noo imaanay dhahda, aniga ilmahayga casho u karsaday dhahda, casho sii waa u nadiifiyay, calooshooda u buuxi, anigana wax maba cuni kariya dhahda, waaba dilanay dhahday. Farmashiya agteena ku yaala aaday dhahday, daawooyin waxaa kasoo katay iyo xanuun baabi'i waxaa soo qaatay dhahday, gurigeyga imaaday, waxaa cuni karaa cunay, kaniiniyaasha iska cawaaba iska seexday dhahday. Subax markuu waa beriyey, ilmihii iyo jadwalkii gurigii wixii iska qabsaday dhahday, waa fikiray dhahday, meelaa fadhiistay waa iska ooyay dhahday, yacni qof aa la tashanayo malahan, waxaa sameeya malahanay dhahday. Waxaa isla ninkan hooyo la-aanta yacni uu kugu ciilaya, maanta hooyada haddii joogi leed ninkaas sidaan kuma galleen. Waxay dhahday walaalahayaa wacay dhahday, walaalka ee guriga u weynaan wacay dhahday, waa u sheegay dhahday xaaladda ay haysad, wax walba, dahabkii wixii dhan gacantaa ka saar. Walaalkay wuu xanaaqay dhahday, wuxuu dhahay waxaasoo dhan waxaaba iiga daranba aqli xumadaada, maxaa dahabka ninka ogeysiiyey, maxaa dahabka gacanta ugu saartay, yaa ku dhahay gacanta ugu saar? Yacni wuxuu dhahay muwaalan tahay, maxaa kaa qaldana? Waxaa ku dhahay dhahday way dhacday, had siday ku dhacda lama dhahee, ee hadda maxaan sameeyaa, xal ii keen. Walaalkay waxay dhahday wuu xanaaqay, walaalay dhammaan uu wada sheegay, walaalay kuli way isoo waceen, way canaanteen. Ani waxaa ku dhahay dhahday hadda anoo stress ahaya, anoo yacni wax ugu furan yahayba walwali stress iyo adi ilmahaaga intay aadaan ayaan taaganay dhahday. Marka ma ahan ina ani igu qaylisaane, yacni hadda tale iyo fikrad waa inaa ii keentaan, yacni ma ahan inaa ani eed ii wada saartaan, yacni qalad wuu dhacaa, siduu ku dhacay lama dhahe, ee xal sida yacni lagu bixi karaa waa inaa ii keentaan. Sidaasaana qurux badan qofka bini-aadanka maanta, ama saaxiibtaa wac, ama hooyadaa wac, ama aabahaaga wac, ama walaalkaaga ama walaashaada, yacni qof maanta aa ku kalsoon tahay hadaa wacdid, ma ahan in eed lagu saaro. Markaas waxaa la rabaa xaaladda aa ku sugan tahay sidee ugu bixi kartaa. Yacni qofkaas asaa xanuun fara badan dareemay, asaa yacni walwal badan dareemay, sidoo kale rafaad badan oo soo arkay, sidee ugu gudubtaa ayuu taagan yahay sooma. Hadduu adig kusoo waco, yacni hadhihin ani waxaas inaa samaysmaaheen, alla se u samaysa, adaa iga daran, kida kida waxaasaa dhihin, yacni xanuun kaloo meesha kasii qaadaya. Like sidee ugu gudbi kartaa waa inaa weydiisaa sooma. Marka talo waa inaa u keentaa sidoo caqabaadkaas ugu gudbi karaa, ma ahee asi inaa eedeysid ma ahan. Wax walbana wuu dhacaa sooma, wax walbana waa qadar. Almuhim qadartan haddii la aqoonsan yahay wax walba wuu hagaagayaa. Almuhim waxay dhahday reerahayga dhammaanay dhahday group ayaa wada galnay, shir ayaa wada fadhiisanay dhammaanteen, albaabada wada xiranay. Kadib waxay dhahday walaalay waxay dhaheen khalaas, waxaa go-aan ku qaadanay inaan halkaas aa kasoo kaxeyno, calaatuul Etoobiya ku keeno, sidee u aragtaa? Halkaasna yacni processkuu bilaabno, sidee u aragtaa? Aniga waxay dhahday alxamdulilah ba taaganaa, marba hadaa ninkan iyo wejigiisa iyo rafaadkiisa iyo dhibaatadiisa aan ka gudbayaba, alxamdulilah ayaan taaganay dhahday. Almuhim alxamdulilah sidaas ayaa Yemen ugu soo tagay dhahday, Etoobiya imaaday, alxamdulilah dhahday. Rafaad dheer, dhibaato dheer kadib ninkiina waan kala tagnay dhahday, afar ilmaan haysta, alxamdulilah. Etoobiya imaaday dhahday, Etoobiya haddana meel aan aqoonin, qof iiga soo horeynin, xanuun badan, rafaad badan ayaan ku arkay dhahday. Meel iska waxay aheeday dhahday, waa la qabsa waayey, rafaad, xanuunyo, alxamdulilah dhahday. Anigaa maskax ahaan iyo jismi ahaan u dilinayay dhahday, hooyaday geerideeda, uurkii aalaha stress ku qaaday, ninkii igu xumaaday, intaas oo garaam oo dahab aa waayey, lacag sidoo kale aa waayey, ninkii yacni bahal igu naqday, meesha family ii joogin. Sidoo kale sodohdeena hore waxay ahayd sodoh xun, waaba idiin sheegay soomaa, guurka ma ku faraxsanin. Xitaa mar walba waxay dhehaysa jaanis haysataa ka laabo, jaanis haysataa ka laabo, joog, hadaa guursaa dhuha ka shalayn, waxyaabahaasay dhehaysa. Laakiin aniga ma ogeyn wixii kabade. Markaa guursaday kadib ayaa ogaaday dhahday, alxamdulilah. Laakiin wax walba igu dhacay cashara ayaa ka qaatay halkaas, alxamdulilah dhahday. Walaalahay ayaa leen iyo waxa inoo gaday dhahday, adi waa soo baxnay, Canada imaanay, alxamdulilah. Halkaas walaalahay markaa midoonay, nolosheyda waxay ii noqotay dhahday nolol qurux badan. Maalintaasay dhahday farxadeydan qiyaas ma lahaynay dhahday, waayo.
Ilmaheyga iyo ani bisa ahaynay dhahday, xanuun badan, wax walba, walwal, stress, rafaad, kadeed, wax walbay dhahday aniga loo igu wax ahaay. Laakiin hadda alxamdulilah, haddaa xanuunsaday dhahday ama haddaa geeriyoodo, walaalay ayaa ila jooga, weyla haystaa. Yacni maanta wax dhibaato ah maanta kuma sugnay dhahday, alxamdulilah. Kadib waxay dhahday Canada imaanay, sidoo kale awlaadii waxbarasho ii heleen, anigii sidoo kale luqadii wixii waa bartay, sidoo kale waxbarashaan galay, sharciyaan qaatay, waan shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib waxaa bilaabay dhaa digital marketing inaan ka shaqaysto gurigeyga anoo fadhiyo, yacni shaqo iyo wax xitaa ma aadi karay dhahday. Ninka markuu i garaacay dhahday, madaxa maskaxda, yacni madaxa ayaa jug iga gaartay dhahday. Marmar saa u joogo oo igu soo kacaya dhahday. Maalin maalin waxaa jirtay dhahday nalka xitaa dhibaya iftiinkiisa, indhaheyga biyo ka daadanaya dhahday, ani dhan xanuun, madaxaan kor u qaadi karin. Isbitaala aadaya dhahday, xitaa waxba ma qabtidaa lii dhahay, xanuunyo yaryara iska jiray dhahday, laakiin xanuun saas u weyn ma jiro. Daawooyin iyo waxaa lii siiyey dhahday, iyo biyaha badan, yacni biyaha zaaid zaaid u cab, iyo habeenkii ciyo seexo, hurda kugu filan sidaa u heshid, iftiinkan iska ilaali, mobeelkan habadsan, TV-ga sidoo kale, waxyaabahaas ii galeen dhahday. Sidoo kale subaxdiina markaa kacdid inaa socotid intaasoo kilomitr isku day ayay dhaheen, yacni sida stresska iyo walwalka oo kaaga baxo. Alxamdulilah dhahday, istikfaartan waa badsan, anaga muslimiin anaanay dhahday, alxamdulilah. Suuratul Baqarana subax walba waa aqriyaay dhahday, alxamdulilah dhahday. Intaasaa ku badbaaday dhahday, iyo istikfaartay dhahday, laa xawla walaa quwata illaa billah. Culeysada aad dareemaya waxaas dhan alxamdulilah hal mar ay iga wada degeen dhahday, iyo sali Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah dhahday, nolosheedu ay qurux badan tahay. Shaqo xitaa ma awoodiya dhahday, laakiin digital marketing ayaa ka shaqaysta ay dhahday, alxamdulilah. Hadda alxamdulilah labadeeda lug waa ku istaagi dhahday, afarteeda ilmaha korsaday, awlaadeeda hadda way ii koreen, alxamdulilah, waxbay ii bartaan, gurigaana la siiyey, sharci waa qaadanay, alxamdulilah dhahday. Nolosheena qurux badan tahay, farxadeena dhahday qiyaas malahan. Waan sabray rafaad badan, dhibaato badan, kadib waan guuleystay, alxamdulilah. Waxay dhahday qisadeyda uma soo gudbinin in yacni laiska dhageysto, qisadeyda waxaa usoo gudbay in cashiro fara badan lala baxo. Guurka ajaanibta siduu u xun yahay, qofka bini-aadinka ala socotaana iska ilaaliya, ha ku degdeginay dhahday. Ani ninkan waxay dhahday 2 bilood oo kale waa sheekeysanay, iyo markoo isoo doontay 6 bilood ayaa isla soconay, adi 7 bilood ilaa 8 bilood ayaa udhexeynay dhad, waaba isguursanay. Laakiin maxaa ka dambeeyay? Hooyaday markii geeriyootay dhibkoo igu bilaabo, waan kala tagnay dhahday. Laakiin alxamdulilah halkaas cashiro fara badan ayaa yacni aan kala baxay dhahday. Maanta muumaleynaya dhahday in nin kale ajaanib aa guursa doono, xitaa nin ajaanib iska daaya, nin Soomaali xitaa inaa guursado diyaar uma yahay dhahday. Afar haysta, afarteeda inaa gursada diyaar u ahay. Almuhim waxay dhahday qisadeeda inay yacni waxyaabo badan aa kala baxdaan ayaa rajey doonaa, halkaas cashiro fara badan aa kala baxdaan. Waxay dhahday iska ilaaliya guurka ajaanibta, iska ilaaliya ragga yacni aa isku dayneysaan, oo sidoo kale waxaa aruursataan ha tusinina. Haddaa tusisidna sida ani ugu dhacday oo kaliyay kugu dhicin. Yacni waxaa ii dhiib, waa ku shaqaysanaya, hadhow anaa kusoo celinaya, ha aamininay taagan tahay. Iska ilaaliya dumarow. Yacni qisadan waxaa laga faa-iidayaa waxay tahay waxaaga yacni qof bini aadin ha siinin, ha ahaado qof nolosha kula wadaagay, ha ahaado qof kale, yacni wax biniaadin, qof biniaadin lacagtaada ha deemin, dahabkaagana ha siinin, maalkaaga gacanta ku hayso. Ceeb miyaa? Qisadan waxyaabo badan, faa-iido fara badanaa ku jiro, iyo guurka ajaanibta siduu u xun tahay gabdho. Yacni way jirtaa gabdho qaar guurka ajaanibta jecel, ku faraxsan, ma garanayo. Laakiin abaayadan Siman qisadeyda waa qiso cajiib cajiib ah, cashiro fara badan ku jiro. Sidoo kale dahabkiina wixiina kala qarsaday dhahday, haddii lagaa arkana dagaal lagu siiyana dahabkaaga iyo waxaaga yacni ideemi ama dagaal iyo foodo lagu kiciyo, yacni dahabkaas in gacantaada laga bixiyaa la rabaa oo gacantiisa oo gale, yacni dagaalkaas iyo waxaas waxbuu maagan yahay. Iska ogow reerkaas inuusan soconeynin, xoolahaasna lagaa qaadanayo, xoolo la-aan aa istaagaysid, cid kuusoo gudaysana ma jirtee, meeshaas ka cararay taagan tahay. Marka hablo iska ilaaliya, wixiina meel fiican dhigtay dhahday. Number one waa taas. Xoolahaaga cid bini-aadin ha u sheegin, yacni qof bini-aadin ha u sirbixin, waxaaga ilaasho, meel gooni gasho.
Taas waa gooni. Sidoo kale guurka ajaanibtan iska ilaaliya, wax wanaagsan ma ahan. Adigoo Faarax Soomaali guursata ayaa ku horoonay dhahday, yacni dhibaato iyo rafaad badan ayaa halkaas yacni kaaga imaan karo. Marka almuhim, qisadeeda waa taasa. Waa hooyo karti badan, waa hooyo fariid ah, maasha Allah tabaarakallah. Ilmaheeda way la halgantay, way la rafaaday, way la dhibtootay, haddana ugu dambeyn way guuleysteen ayadii ilmaheeda. Ilaaha isku barakeeyo. Qisadeeda halkaas ayay ku eg tahay. Cashiro fara badan inaa kala baxdaan ayaa rajey doonaa, oo halkaas faa'iido fara badan aa kala baxdaan, cashiro fara badan halkaas aa kala baxdaan aa rajey doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaad weli like ii saarina, like ii saar, maxaad igu haysataa qalbiyey? Sidoo kale subscribe-na haddaa weli ii dhihin, subscribe ii dheh. Muuqaalkan inuu ku cajibiy ayaa rajey doonaa. Abaayooyin badan u share garay, cashiro fara badan halka aan kala baxaan. Xoolihiina ilaashta, ceeb ma ahan, ma garateen? Dahaba ahaado, lacagtaada ahaado, yaa dumar xooleed aragti ka dhexeys ma maqasheen? Waa taasaa idin dhahay, ku cashir qaata, yacni ku tusaale qaata, ma garateen? Walaalay qaaligaan jeclahay, wix fikrad ah qabtaan iyo talo iyo tusaale, commentiga inoo balan insha Allah. Sii share gareeya, like-ta, shareta, subscribe-ka, commentiga waa xagiina. Muuqaalka xiganta kulmen waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, fi amaanillah.